Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa shabakadda wararka Calanka oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha leh aanu xilligan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu waaweyn: magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado dhismaha maamul cusub oo ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo la diyaariyey xarun lagu sheegay inay tahay madaxtooyada uu ku shaqayn doono maamulkaasi. Qorshahan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgeliso gobolka Gedo, xaaladda halkee ayay gaari kartaa, iyada oo la ogyahay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya marar kala duwan inay ku dagaalameen gobolka Gedo? Wararkii ugu dambeeyey warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale ciidamadii dowladda ee ku sugnaa xeri UK oo lagu soo waramayo qaar ka mid ah in ay hubka la goosteen Cabdirashiid Janan. Siday halkaasi wax uga jiraan iyo tafaasiil ku saabsan ayaanu idin haynaa. Akhbaaraadkeena kale aanu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah siyaasiyiin ku-heba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka la warinayo in ay u goosteen dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish oo dhankiisa Muqdisho ku diyaarinaya ciidankii sugi lahaa ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaana dul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo wixii aragti aad qabtaan fikirkiina noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Sidee ayaad u aragtaa in dowladda Soomaaliya maamul ka gaar ah kii Jubbaland ay ka dhisto gobolka Gedo, islamarkaana ay madaxtooye gaar ah ku diyaariso magaalada Garbaharey? Xaaladdu halkee ayay gaari kartaa tallaabada noocan dowladda Soomaaliya qaadisteeda haddii ay u bareerto? Wixii fikira muwaadin ee qodobka la xiriira ayaad noogu dhaafi kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana warkii oo dhan aynu ku bilownay. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa wararka inaga soo gaaraya xilligan waxa ay sheegayaan misna ku waramayaan in heer gabagaba uu marayo maamul cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso doorashadiisu inay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyada oo sidoo kale xaruntii maamulka degmada Garbaharey inta la balaariyey deetana la sheegay inay noqonayso madaxtooyada uu ku shaqeyn doono maamulkan cusub ee dowladda Soomaaliya ka yagaleeleyso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Abaabulka arrintan ayaa ka soconaya Garbaharey oo ay sidoo kale ku sugan yihiin ama gaareen wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo xoojinaya howshaasi. Tani waxay ku soo beegmaysaa kadib dagaaladii xoogganaa ama qaraaraa ee dhexmaray dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, dagaaladaasi oo ahaa kuwa dhiig badan ay ku daateen. Walow Cabdirashiid Janan, sarkaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday inuu noqdo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, uu isagu markaasi marar kala gedisan kula dagaalamay ciidanka Jubbaland Beled Xaawo iyo duleedka magaaladaasi. Maamulka Jubbaland ayaa sii kordhiyey digniinaha culus ee uu markaasi u jeedinayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo in dowladda joojiso iskudayga noocaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wada qorshahaasi maamulka, iyada oo looga dhigayo hogaamiye siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo, isla markaana beelaha kale ee Jubbaland dega rag laga soo xulay ay ka qaybgeli doonaan munaasabado qabanqaabadoodu ay ka socdaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Tani waa mid sii xoojinaysa iskudayga dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinkeeda lagu dhaliilsan yahay ee ka dhanka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, markaynu eegno isla wararka gobolka Gedo ka imaanaya, Beled Xaawo, xerada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ee UK ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalka oo halkaasii joogay ay markaasi goosteen, isla markaana la baxsadeen hubkii. Dad ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegaya in ku dhowaad 100 askari Oo markaasi ka mid ah ciidamadii ka barbar dagaalamayay Cabdirashiid Janan iyo qaar kaloo ka mid ahaa ciidanka markii hore ka goostay Jubbaland ee u tagay Cabdirashiid Janan, inay isugu jiraan ciidamadan 100-ka gaaraya ee haatan ka goostay garabka Cabdirashiid Janan. Sababta goosashadooda waxaa lagu sheegay saddex qodob oo kale ah: 1, ballanqaad loo sameeyey oo ah in lacago la siinayo haddii ay dhanka dowladda soo maraan oo markaasi loogaga baxay, islamarkaana maalmihii ay joogeen xirada UK xitaa ay waayeen cunto ay cunaan. 2, in ay markaasi odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo ay ka soo jeedaan ciidankan heeb ahaan ay la xiriireen kuwaasi oo la safan dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay markaasi sidaasi uga shaqeeyeen odayaasha inay dib u soo celiyaan ciidankan. Qodobka saddexaad ayaa ah inay dareemeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socda gobolka Gedo inuu yahay mid qaldan oo ka hor imaanaya dhismaha iyo jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale dana siyaasadeed awgii in lagu dulwato oo lagu difaacanayo danaha dowladda federaalka Soomaaliya ka fulinaysa gobolka Gedo. Mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa mar uu ka faalloonayay xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamada isku googoosanaya ee labada dhinac ayaa sheegay qorshihii dowladda Soomaaliya ee dhanka Beled Xaawo inuu u muuqdo mid fashil ku soo idlaanaya, iyadoo dhinaca kale ay jiraan sirdoono ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya oo geesta kale culeys ku haya qorshaha dowladda Soomaaliya ee ka wada dhanka Beled Xaawo. Sidoo kale beelaha dega gobolka Gedo ayaa markii hore waxay isku dayeen qaarkood inay la saftaan Cabdirashiid Janan, laakiin qaar kaloo ka mid ah odayaashaasi oo mar kale qabtay shirar jaraa'id waxay sheegeen in Cabdirashiid Janan iyo xubnaha kale ee la socda ee dowladda federaalka la shaqaysta waxa ay wadaan ku taageereenin kana soo horjeedaan danaha noocaasi ah. Gobolka Gedo waxa uu wajahayaa xaalad adag oo siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo horey ay gudaha gobolka ugu jireen duruufooyin kala gedisan oo markaasi dhanka nolosha bulshada, sida buundooyinkii burburay iyo goobaha kale ee danta guud. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa 3 sano iyo bar muddo ku dhow inta madaxweyne Xasan Sheikh uu xukunka joogo inaanu jirin wax mashaariic ah oo bulshada gobolka Gedo laga fuliyey, marka laga reebo gargaar dhowr tan oo raashin ah oo diyaaradda laga saaray Muqdisho oo loo qaybiyey bulshada tabaalaysan, taasi oo u muuqanaysa in wax yar oo dhuni ah dowladda Soomaaliya ku doonayso hanashada shacabkaasi. Laakiin qaar ka mid ah waxgaradka reer Gedo waxay haatan u muuqdaan kuwa ku baraarugsan misna feejigan danaha siyaasadeed ee laga leeyahay gobolka Gedo. Hore wuxuu dhibano u ahaa duruufaha dhanka amniga oo ay ku hayaan kooxda Shabaab iyo sidoo kaleba dayac kale oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hore u dhigtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ujeedadiisii ahayd markii Jubbaland ay isqabteen oo maamulkaasi gacantiisa ka baxay in gobolka Gedo uu ka dhiso maamul ka barbar ah dowlad goboleedka Jubbaland oo uu kula loolamo, sidoo kalena kuraasta ka imaan doonta gobolka Gedo ee 10-ka gaaraya ee xildhibaanada golaha shacabka uu ku helo qaab sahlan, iyadoo laga hor istaagayo soo xulidda xildhibaanadaasi baarlamaanka ka mid noqon doona doorashada soo socota dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland inuusan ku yeelanin wax saameyn ah. Waa qodobka ugu weyn ee la sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya ku dalbatay inay hanato gacan ku haynta gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina warar haatan soo ifabaxaya ayaa sheegaya in siyaasiyiin ku heeb ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horena si weyn ula shaqeynayay Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan u beerayaan dhinac madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar aanu si dhab ah loo xaqiijinin ayaa sheegaya in siyaasiga lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu markaasi wadahadal khadka taleefanka ah la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isdaayey oo ismac salaameeyey tan iyo markii guddoomiyaha gobolka Banaadir muddo laba goor oo xiriir ah loo magacaabay siyaasi heeb ahaan aysan isxigin Muuse Suudi. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa Muqdisho si weyn ugu diyaarinaya ciidan la sheegay inay sugi doonaan ammaanka Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la filayo dhowaan inuu dalka dib ugu soo laabto, iyada oo qabanqaabada soo dhoweyntiisa baryahan ka socoto gudaha magaalada Muqdisho. Imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhowaan Muqdisho la filayo waa mid kale oo culeys ku sii noqonaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee jahwareerka siyaasadeed ku furan yahay. Warkii aad kala socoteen Calanka Wararka waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.